من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فقال الله جل وعلا: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، muslimiinta meel biyo roogaan dalka i dibadiya salaamana, wa khaasatan may banta ka salaamane rijaalan wa nisaa'an, megel iyo bilaan, dadka muxsiniinta eh, megelka eh, muxsanaadka oo bilaanta eh, oo kihirin beedka samafalaha. Jazaakum Allahu khayran, iyada siinka mahnagaana bacdallaahi. Thalithan, marki saddexaad, may bantanka mahnagaane samafalaha juhdiga wiin oo khayraadka usakabiyaw, haddii nagata dhinaca dacwada, haddii nagata infaaga, haddii nagata iidanka mahnagaan. Muxaadaradaana mayba kasaabsanaado doontee Ilaahay oo beer culmada meeraayana likulli maqaamin lahu maqaalo. Maqaam kasta mayba leya maqaal mase hadal oo madaas lanka tirgaliya jar. Maadaama waddankii abaar kadhiidi oo aam e, biiwaayte i badarwaayte eedan jarta, biyo dhaanisjo oo muslimiinta lanka deegaw, lanka Ilaahay hanta basii wali dhowinyiin dhinaca aayado Ilaahay iyo dhinaca axaadiista yo walan isku taabadaan. Ilaahay may ere madisu ka hadalaay: Lan tanaalul birra, dadow wanaag iyo samafal iyo khayr madeerasaan eri, addunyi aakhire, ilaa anta lukhiray, xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Wal isin jeelin qaar kumida ilaa isinku dhiibidaasanoo masaakiinta ka aawiyaasan, wanaag madeerasaan eri Ilaahay subxaana wa tacaala. Abaartun tan ee wajahan oo Ilaahay an kama hadyaane, dembuuna galni sababtiya yaa Ilaahay niinkiridi. Abaar mayba nagatay maga baahan. Haddii la era ummata khaas ahaan maybua dadka saadi leeyin magaba ambiyen, abaar kas magi limbiye, mayba leeyin abaartun tan e magaashe maybua Waabari. Lankaste macnaha meel buroogi degmi i gobol Baa i Bakool meelisiya macnaha waasheyinka bari abaarta. Waabariya ambiyen. Yoo saasate may ee juhdi yo dad ini limbi muslimiinta unka odsadaane biyo muslimiinta meel buroogaan. Dalki iyo dibadda, magaalooyinka iyo baadiyooyinka meel biyo roogaan, lambi Ilaahay hantisi magaalooyinka biiwayti jarta, baadi waaba kasii doranta, ini biyo dhaamiinta lansuubi. Faa'iidada laka helow ma eta biyo la dhaamiyow. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam ere: "Kullu amali ibnu Aadam yanqadicu ilaa min thalaatha," weri. Ibnu Aadam wal kaste ususuubi ma eray gohaayan, ilaa sedwalaad ma gohaayan. Haddii ada salaad tukudaasi, salaadi ada tukudaasi, oobad hadda dhimata, anti ada tukudaasi ajar jolata maahine, anti ada dhimati, wali baadiga dadki ada oo noolan baadiga tukudeen ada ajar ma kulihidi, wali ad hordhaan hanshaqaysatiyalata. Wal kasta ada suubidi saas, ilaa sedwalaad madi ada dhimata hadda ajar jo kiin socdaaya. Suubanaaga saasaynin sheegi, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sediidi may kumid haayay, onoga tacaliimti. Madaariisiya ka qalin jibiyey, Qur'aanga barti, onogii macallanga ete, dacwadii ada dad bartiya, usuun onogi ada bartiya dad horan sii deersiyahay. Sheek haadoy, macallin haadoy, mise waalidkii onogi ha Qur'aan baray qarishka dhiibi haadoy. Hooda dhimatoo lafaaga maybuwayo baaliyowan hata ajarka kiin socde. Tan kale mayba kumid haytay sida oo masaajidada la dhisaw. Tan saddexaad un hata dan lena mahalushaahid kaan ee maybuwaha badlul maa'i fil mudni wal qura, biyo ini macnaha la teega, maskala la dhaami, dadka la sii meelo oo magaalooyinka ee fil mudni, magaalooyinka wal qura, tuuliyaalka ini laka deega, muslimiinta lanka deega. Masalan, ma inkuwiina eelka la qodow, eela qodi, muslimiinga waraabiday, badanga ka intifaaceen, ajarje maybo makoobomaw. Hooda eel ada qod, biyo dhaamisa la ere adan suubida muslimiin. Madi ada dhimata hataa maybo ajarka kiin socde, leedoo dhimati ajar kiin socde. Biyo oo muslimiinta la siyow, eelo la qodow, qiimagaasa dhowyin, biyo la dhiibow yoona ajarsho waa wala koobomaw ma eh. Rasuulka Ilaahay axaadiis badan aninka sheegi, salawaatullaahi wasalaamu calayh. May xaqiiqa ee lahaayne, maadaama unu baadiyada ka dhagamaana, beledkana ka dhagamaan, dalka maybu abaar wiinga eedan saamoyti. Warooyinka intiiba maybu waa laka rajayay, meel kasta luro waro guren. Warwaroogo amala wal goror e ka jaraan.
Wara yoo haayana lama ber sedi ber ooba la dhaani meel kasta lu roogo may wadan way ku quursadahay eel haddana muslimiintii haandhawo ka intifaacayaan ba gaaban. Waroogina haddii oo yoona la dhaamiyel er lankii 9 sah ba may kooyay isha baadul ishii kooye marka qaar mayba waxan isku diido kor biyo dadku waree la eray qaab oo maybwa aadin hayna ka dhagamaayaan berjeba khilaafu shari hasku galo kor marmar.